Deeqdan oo ka koobneed ilaa 200 oo neef oo ari ah ayaa munaasabadda Ciidul Adxa awgeed lagu qaybiyey ku dhowaad 1500 oo qoys oo danyar ah, kuna kala nool magaalooyinka Cadaade iyo Xinlebi oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug. Ururka Samakaab oo 4tii sane ee lasoo dhaafay waday shaqadan caawinta ah ayaa deeqdan dadka danyarta ah u qaybiyey, waxaana warbaahinta la hadlay guddi loo xil saaray qaybinta xoolahan maalmaha Ciidul Adxa awgeed dadka danta yar looga faa'iideynayo.
Annagoo ah guddigii loo xil saaray arigii udxiyada ahaa ee 100-ka neef, waxaan mahad u celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan mahad u celinaynaa. Midda labaad, waxaan u mahad celinaynaa dadkii muxsiniinta ahaa oo la baxay oo xoolaha bixiyey iyo dadkii ka soo qaaday intaba. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar cadiima ha ka siiyo, ajar weyn oon la dhammayn karin, oon la koobi karin Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo. Waxaan shay si wanaagsan ayaa maanta dadkii masaakiinta meesha loogu siiyey ariga 100-ka neefa. Dadkii soo dhiibana way mahadsan yihiin, Ilaahay mahadi ha ka gaartee. Dadkii ka soo qaaday oo dadka masaakiinta soo gaarsiiyey oo meeshaas loogu qaybshana, haddii Ilaahayba ku ron yahay, way mahadsan yihiin.
Waa sida loo sheegay, sida Jaamac u sheegay, xoolaha sidii lagu talagalay u baxeen. Dadkii muslimiinta ahay oo dadka ugu sadaqaystay, Ilaahay ajar ha ka siiyo. Ciddii ka soo qaatay oo na soo gaarsiiday, Ilaahay ajar ha ka siiyo. Sidii lagu talagalayna u baxeen, waana haddii Ilaahay ka horan yahay, Ilaahay baan dambi dhaaf iyo khayr uga rajaynaynaa.
Ka mid ah qoysaskii danyarta ahaa ee ka faa'iidaystay ayaa dhankooda ka mahad celiyey.
Mahadcelinayaa inta islaamka oo maanta meeshaan udxiyada ku gowracday ayaan u mahadcelinayaa. Marka koowaad, dadka muslimiinta oo na soo gaarsiiyey ayaan u mahadcelinaya. Ilaahay mahad ha siiyo, khayr Allaha siiyo. Ayaguna waxa weeyaan wax wanaagsan bay noo bilaabeen. Dad muslimiina oo walaalahayaana waa ka soo qaadeen, sida ay nooga soo qaadeenna waa u soo gaarsiiyeen oo daacad ay ka tahay oo maarata ay waxba ka leexsan, ma garta.
Ummadda muslimiinta noo soo dhiibta xoolahan wayna soo gaareen. Ummadda Soomaaliyeed nooga soo qaado walaalaheenana Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo, kuwii soo dhiibana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Horta maanta Ciidul Adxadan joogna meeshaana waxaana soo gaaray xoolo maarta walaalaha maarta muslimiinta Turkiyana soo gaarsiiyeen. Khayr badan Allah siiyo, bedel khayr qaba Allah ka siiyo. Dadkii Soomaaliyeed oo nooga soo qaado maarta na soo gaarsiiyeen, ayagana khayr badan Allah siiyo. Xoolo waana soo gaareen maarta dadka hadda qaataa ka midnahay annaga raggayagan.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.